Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, meeshaad ku dhalatay iyo mahaad ka dhalataad dirirayaana dagaalka ku bax. Aniga maamulkaas xabad u sheegi maayo, waxaa le walaxuu qabaayo oo Ilaahay ogyaha ma jiraan. Dowladda Soomaaliya ciidan la'aan ma hayso, ilaa yamahaan arkay ka dhaco waysaahe lama gacnoodoo bidixdana inta ha ku taagta, midigtana mahaas ha ku taagtee, waxaas ha qabato. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno wax yaroo dhibaatooyin ahoo ka jiro Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dagaallo ka socdo, dhegahana u roonayn. Dagaaladaasaan rabaa inaan baaq ka jeediyo. Inta dhimato marka hore Allaha u naxariisto, inta dhaawacanna Allaha bogsiiyo. Waxaan leeyahay dhiig meel ku daatay wiilka soo dhalaayo ma jiryo. Waxaad ka dhexlaysiin bud guduudan oo qofti reed maraysa hebel iyo hebelaa ku jiraan oo ku dhaansa tagta jidka tiraaho, dibna u soo naqamaa loo arki maa. Dad isdhalayaa tihiin, dad isla dhashayaa tihiin, dad wax badan isu ahaa tihiin. Waxaan rabaa dagaalkaas nimankaad la dagaasheen oo Shabaab ahaa ayaan u maleeyahaa inay dib u shaqaysto waayaan oo labada dhinacba ku mabda'a qabiilna iska dhigaayo. Waxaan rabaa dagaalkaas ahalo aqli wal aqdiga oo meesha joogo oo labada dhinaca arrintaas ha galaano. Dagaalka beele aan ku jirinaa jiro meeshana degan, beelahaas ha ka mid naqdaano. Dagaalka inta looga arrintiisa looga hadlaayo waxba kama quseeyaan Xamar. Ahlu aqli walcaqdi culumaa joogto, akhyaaraa joogto, ha iswarsadaano. Dagaal waa xun yahay, inuu xun yahay Qur-aankaa sheega, wax la arkow ku xun yahay, abaarow keenaa, cuduraan baxaynow keenaa, roob soo daahow keenaa, wax badanow keenayaa. War dad isla dhashay ee cawadana xagga aroos u aadayo ee ku soo dheelayo, cawada kalena inta aroos u soo aadayo ee ku dheelayo, ciddii weli ma qabta isla cunayaan, isula duceeyhayaan, ka macayntaan in leesu dhuro. Dagaal waa xun yahay. Waxaan rabaa Xawaadlana ahlo aqliyaa ka buuxo, Abgaalna waa ku jiryaa. Arrintaas in la galo wax akhyaareed maahan. Dagaal waa furan yahay, wuxuuna u furan yahay khawaarijtou u furan yahay. Dowladdana waxaan leehay, dowladda Soomaaliya arrintaas ha ku baxdo, yee yaraysanin. Dowladnimadou dagaalkaas khatar ku yahay. Aniga maamulkaas xabad u sheegi maayo, waxaa le walaxuu qabaayo oo Ilaahay ogyaha ma jiraan, kala celina malihi, labada cidood la safee dagaalka galna malihi. Waa walax cilamoo dadkan la dhex keeno waaye, laakiin dadka waxgarto dagaaladaas ha joojiyaan. Dowladda Soomaaliyana ha ku baxdo. Dowladda Soomaaliya ciidan la'aan ma hayso, ilaa yamahaan arkay ka dhaco waysaahe lama gacnoodoo bidixdana inta ha ku taagta, midigtana mahaas ha ku taagtee, waxaas ha qabato oo shaqadan ha ku baxdo. Maalin kasta dagaal sokeeyo qaraabanimo waa hoog. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud Calasow, meeshaad ku dhalatay iyo mahaad ka dhalataad dirirayaana dagaalka ku bax. Dagaalka ha lagu baxo. Nimanna waa hooyada, nimanna waa aabbaha, labada cidoodoo isdiriraayo qofkaa xigtoo Soomaaliya ma jirto. Madaxweyneha Ilaahay kaaga dhigay maanti Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahayo hebel baxayaan taariikh laga dhigin, taariikh xun waayo mahaas ka dhalayso. Madaxweyne garabkaaga Allah galo. Dhib waa ku jirtaa ho, waa ogahay dhibkaad ku jirtaan kuugu sii daraynaa, garabkaaga Allaha galo. Dagaalkaas saxaafaddana waxaan rabaa dagaal kastoo Soomaaliya ka dhaco inaa u istaagtiin ood ka hadashiin oo dadka u sheegtiin ood wacyi gelisiin Oo dadka dagaal inuu xun yaha loo sheego. Ninka oo Xamarba meelow ka xiga ma helo, ninka dagaalo waayo mehu ku dhasho ku xoogaabay, qofaa kaa xoog badan kuma jirto. Inuu Soomaaliya oo dhan isaguu xoog badan yahay una laandheeraysan yahow qabaa. Waxaas dadka u sheega, dadka ha loo sheego. Dagaal manow ka socdo Galgaduud iyo Mudugna waa hala joojiyaan leehay, manow Shabeellada Dhexe ka socdana hala joojiyaan leehay. Waxa waaye dagaal ma raayo, dagaal sukeeyaana ka xumbo. Waana mahadsantihin.